Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Maxaa Dhuusamareeb ka socda? Ninkii Qoorqoor ahaa maxaniyuu kor tuurtay? Ma guulaysan doonaa oo ma noqon doonaa guulaystaha koowaad ee soo afjara Garguurta iyo damiciisa beenta ah ee uu dalka rabo inuu ku fidneeyo, mise wuxuu noqon doonaa lamood lamoodsu noqon weydeedii ku dhacday Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kale? Waa faahfaahinayaa isku dayada ka socda Galmudug, gaar ahaan caasimaddiisa Dhuusamareeb. Iyo waxaan rabaa maanta inaan faahfaahsho arrin ka baxsho sida Qoorqoor ka muuqata waa libaax aan loo geli karin baan u malaynahayaa. Soo dhowaada. Arrinta ka socota golaha wasiiradoo maanta la kulmiyey iyo ajantaha iyo waxa ay bilaabi doonaan iyo xilligan maxaa Galmudug laga filanayaa, faahfaahin weyn. Sidoo kale halkaa iyo dowladdii Puntland ahayd ayaguna maantay waxaa kala fadhigii yeeshaa la yidhi golihii wasiirrada, waxayna jaangoyn doonaan ama ka arrinsan doonaan xaalka dalka Soomaaliya inuu saan ku sii jiro meel loo raaca aan lahayn oo cadow dalka qabsadaba khatar ku tahay. Cadow laba cadow baa jirta: cadowga dibadda ka soo socday, cadow gudaha ku nool sharci darrada ku jooga oo Villa Soomaaliya magaalo Muqdishoday halleeyo iska dhex furiistay, sida looga tashan lahaa. Waayahay, Fiqi Waraabe waa qodobka saddexaade oo u hanjabay ama yidhi in lagu dilay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay dadkii uu ka soo jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ah maxay kaga jawaabeen? Maxay kaga hadleen? Ma ficil bay bixin doonaan toos ah oo waxay tusi doonaan Fiqi Waraabe inuusan ahayn nin eray iyo dhaqan xumo lala soo doonto Sheekh Shariif, mise way aamusi doonaan? Bal ayana su'aalahan ka dhiiban doonaa. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiye ayaa ku furan. Soo dhowaada. Waa qodobka koowaad eh aan qaadaa dhigayo xaaladda Galmudug baan tataabanaya, maadaamaa nin reer Galmudug ahay. Sidaa ogsoontihiinba, waxaa maanta kala fadhi leh golihii wasiirada Galmudug. Waxaa isugu yeedhay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Indhowaalahan dambe waxaa socotay in maalin walba koox intii la siiya waambe iyo malabaani in la yidhaahdo ama kujifo ahaada ku sheegta ama si kale ha ahaatee, Qoorqoor waxaad tidhaahdaan meesha adiga waa lagu keenay, ka soo bax meesha. Haddii adiga Farmaaja ku keenay, waxa weeyaan waa inaad ka soo baxdaa. Waxyaala noocaas ah maadaama ay dee ku socotay, dhexdu marada u xirtay. Golihii wasiiradu isugu yeedhay. Waxaa loo xaqiijinayaa inay golaha wasiiradu ay maantay ansixin doonaan in Galmudug laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo uu hoggaaminayo madaxweynaha, Madaxweyne Qoorqoor, cidda kale ay ku tahay marti. Meesha au birta lisanayo ama au kilkilanayo Garguurte, maraqsaarkii foosha xumaa ee ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, laakiin meeluu caawa jiro iyo meeluu ku maqan yahay midna aan la garanaynin, maadaama ay ka dhacday, inaysan Galmudugna sidaasoo kale noqon oo Galmudug ay noqoto meel dalkan iyo dadkan looga taliyo, doorashana ay ka dhacdo, sidaana aysan ku sii jiri karin, ay ceeb iyo foolxumo ku tahay dadka reer Galmudug ama lagu kala tegi karo. Ay halis ku tahay in la yidhaahdo dee nabadii macsalaama haddaad qof u afduuban tihiin oo aan dalkan iyo deegaankaan aysan xor ahayn, in la kala jalooftaba oo meel walba guryaheedii iyo dhulkeedii iyo magacyadii markooda hore maamuladooda, hadday Ximan iyo Xeeb ahayd iyo hadday Central State ahayd iyo haddii mataqaanaa Galmudugtii caadiga ahayd oo Gaalkacyo ka jirto Cabdi Qaybdiid ahayd, wixiiba nin walba gurigiisa inuu la aada, bahasha isku dhammaato, Dhuusamareebna noqoto albaabada dee wakukaas xilliga waageeda hore ahaan jirto kale ay ku soo noqoto. Shirkaas golaha wasiirada ayaa ansixinaya. Waxay ansixinayaan inaan la kala tegin, doorashana la galo.
Doorashadaana ay noqoto doorasho daah furan oo cid cid ku qasbi karta iyo cid cid wadata iyo cid laga riixaayo iyo cid lagu riixaayo aysan jirin, si xalaalana ay u dhacdo, qof walba xaniyihiisa uu soo dhigtay. Ninkii doorasho goob ah, ninkii doonaya inuu meesha ku yimaado malxiis ahaana aysan shaqaynaynin ooba nin jeclaysi ayaa maanta golaha wasiiradu ansixin doonaan. Halkaas waxaa dhabarka ka jabi doona oo siduu moodayey ay shaqayn weyday, Galmudugna ay noqotay dee Galmudugtii la yaqaanay ee indhaha adkayd ee diidanayd qashinqub in lagu soo xaaqo laga keenay Xamar oo sidii Koonfur Galbeed oo kale. Ilaa hadda Gargurte inuu muddaxileedka kororsado oo ula soo istaago waxa ku dhiirigelisay waa bajaqdii Koonfur Galbeed oo bajaqsaday. Marka maantay golaha wasiiradu kalfadhi inamaan caadi ahayn bay leeyihiin wasiirada Galmudug. Ay ka tashi, isku tashi, wada tashi ayaa laga samaynayaa. Marka maantay waxaan u malaynahayaa ninkii la odhan jiray Garguurte, markii golaha wasiiradu war-saxaafadeed soo saaraan, xaaladdu ay ka soo baxdo, ay dhahaan doorasho daah furan baa laga qabanaya, doorasho qof u afduuban iyo doorasho qof kirkiranayo meeshaan Galmudug baa la yidhaahdaa ee kama jirto. Marku uu maqlo Garguurte muxuu filan karaa? Ma soo duulino? Ma ciidamo soo daabuli? Ma halkaasay uga dhammaan ou aamusi? Maxaa talada, xaggey talada u taallaa talo? Yaa xagga lugdhe, xagga lugdhe, xagga lugdhe, waa la eedaaye. Maxaa talow muxuu samayn doonaa? Waxaan rabaa marka Qoorqoor baan mid siinayaa. Qoorqoorow, maanta golihii wasiiradaas u keentay, jaangooyada adinkaa leh baa tiri, si xornimaha oo xor iyo xalaala ku hadlaa tiri, wax reer Galmudug ah waxa ay rabaan soo saaraa tiri. Ha noqon Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen baa intuu yimid wuxuu yidhi, anigu maalinkii waxaan ogaada horta Lafta Gareen in laga adkaana waa iska aamusnaa, shib baa iska ah ninka saaxiibkii weeyoono waxaa laa balukaadi kolley, laakiin shak hadalladii sidaan uga shaki waxaa ka mid ahay: anigu ma guri kiraan kaaga jira? Anigu ma guri kiraan kaaga jira? Nin gurigiisii joogo, nin ku leh xun oo maskiin oo daciif ah, ma guri kiraan kaaga jira? Wallaahi maalinkii waxaan daanaa sii daaya, waray ninkaa nin cararayuu egyahay, waray ninkaasu nin cararayuu egyahay baan dabcan 10 jeer dhaho. Haddana waxaa isna dhiirigeli, dhiirigeli, ha bajaqin, ka daa. Markaasaa dhaa wuu dhaartay, wuu hadlay oo mabaabi, laakiin waa ogaa. Marka Qoorqoorow, nin raga haddaad tahay oo xaniye leh, golaha wasiiradu maanta aad kulmisay, ujeedka aad u kulmisay ka dhabee. 11-ka beelood oo Galmudug markii la kala qaado, la isku soo duuduubo, laba beelood bay noqonayaan. Daarood iyo Hawiyaa la kala noqonayaa. Qaybta Daarood waa Mareexaan. Mareexaanna maanta aduu kula jiraa saan taariikhda iyo Mareexaan waa uu garab taagan yahay. Beelaha kale markii la yidhaahdo lasiib kala qaadqaadana waa ku taageersan yihiin. Nin raga haddaad tahay, Garguurta dagaal kuguma soo aadi karo, kuguma imaan karo. Dadnimadaada iyo xaniyahaaga ama soo noqo ama waa calaf, laakiin sidii Lafta Gareen oo kale isa kugu dhicin. Haddii doorasho ka dhacdo oo doorashadii intaad guddigii doorashooyinka magacawdo oo aad arrinkaa ku dhiirato, hadhow ha ka cararin, ha ka cararin, xaniyaheeda yeelo. Inaad yaroo haddaadan xaniyahaas lahayn oo aadan awooddaa lahayn, haddeer iga gaarsiiyo Qoorqoor, inaad yaro arrinkaa ha furfurin. Meesheeda ha ku baktida Galmudug, meesheeda ha taalo hashaa baktiga ah uraysa, meesheeda ha taalo. Meeshaa maalba shimbirta iyo saangurta iyo dawacada iyo habba maalin xoogaaba ha fakato. Xasan bay u taallaa iyadoo bakti oo maalinba dhinac ka luufanhaye. Haddii ay Galmudug nooshahay, dad nool ay tahayna oo leedahayna, Galmudug adaa madaxweyne u ah, xildhibaanadaa ku taageersan, wasiiradaa ku taageersan. Qobtolna waxba ma sheego. Qobtolku sidiisaba in wax lagu rarto buu leeyahay, laakiin in qobtolkii aad tiraahdo qof buu igu noqday waa macna. Dadka qaar ba qobtol la'ah reer Galmudug ah. Qobtolna ha isku hallayn. Galmudug dadkeedaa ku taageersan.
Awooddaadii xaniyahaaga ful, awooddaadii xaniyahaaga ful. Taasna waa ku leeyahay, ceebtii Koonfur Galbeed ka dhacday hadhigi. Weliba dadka soo bixi, ka hadalsii dadka, qof kasta ka hadalsii, idaacadaha soo daa. Annagaa idaacadaha u sii daynayn, dadka dhex marayna. Halkaan qofka Galmudug taageersan oo Galmudug baan taageersanahay ku soo qor oo reer Galmudug, sharaf iyo karaamo. Laakiin waxbaan isdiyaariyey, xaniyaan isbiday, hadhowna waa carara. Reerkaagii baa weliba dhuunta kuu ah saas oo reerkiin yaysan xaryan noqon. Reerka xaryanta Koonfurta Galbeed oo ninkii la oran jiray Lafta Gareen xaryan buu ka soo jeedaa laygu yidhi. Xaryanna waa carartay, Lafta Gareenna waa cararay. Yaan Saleebaan cararin, aduguna ha cararin. Anugu intaasaan leeyahay. Saleebaanow, difaacda agtarkiin naclaainkoolu waay waa yahay. Qodobka labaad, ninkii la oran jiray madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Danaasna wuxuu qorsheeyey in golihii wasiirada maantay ay kalfadhi yeeshaan. Kalfadhigaas golaha wasiiradu waa kala qaadqaadayaan sida laga xaqiijiyey. Kow, number one, arrimaha yaalla Puntland iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada iyo koruqaadista iyo ciidan awood leh iyo shacab isku duuban iyo dad aan tafaraaruq iyo fadqalale aan lala geli karin oo fahansan baasha 100 sano ka hor fahansanaa erey kaste iyo cillad kaste inay yihiin oo falanqaynaya nabadgelyadu heerka ay marayso, ciidanka, shacabka, dhammaan reer Puntland inay yihiin dad horumarsan, horumarkooduna Ilaahay kor u qaaday. Kor Allah idinka yeelo, annaguna idinkugu ducaynayna. Maasha Allah, guriga gubinima. Qodobka labaad oo ay qaadayaan, ceebta iyo foolxumada dulooganaysa Soomaaliya oo midu tahay addoonka mudaxileedku ka dhammaaday ee yidhi Muqdisho Hawiyaa iska leh, guri Hawiyana wiil Daaroodu imaan maayo, kursina ka qaban maayo, uguna xukumi maayo. Mudaxileedkiina ka dhammaado yidhi haddii mudaxileed dhammaadiy haddii kaleba anigu guriga maadaama anigu aan leeyahay iyo cadowga shisheeyaha uu nagu soo hagay oo khayraadkayagii iyo baddayadii iyo madax bannaanidanadii iyo sharaftannadii iyo jiritaankanagii Soomaalinimo oo ku soo hagay oo yidhi ay qabta khayraadka gurta, kursigana igu haya, sharci darra igu haya weliba, ilaa sharci ma jira haddee. Labadaas qodobkaasna waa dhiraandhiriyeen sidii laga yeeli lahaa. Hadda maadaama aan Soomaali nahay oo Soomaali ku abtirsanno, dadna loo yeerayo le ilma adeeryaalo, yaanaan samrin, yaanaan kala tegin, waxay go'aamiyeen inay bilaabaan khamiis kasta oo joogto ah shir lagu gorfaynayo faragelinta qaawan ee dalkanaga lala soo aadaya, asiiba Turki, cadowga koowaad ee Soomaaliya Turki, inaysan anfici doonin, anfacayn Soomaaliya inuu ku sii joogo khaladka noocaan ah, Soomaalina aysan is-aqoonin, sharci darrada au Garguurta ku fadhiya Fila Soomaaliyana aan loo baahan yahay in la kaco oo la istaago oo layska qabto si wada jir ah oo isku duubni ah oo wadar oggol ah in laysaga saaro. Beesha caalamkana waa arkayseen shalay inay tagtay Garowga, madaxweynaha inay la kulmeen waa arkaysa. Waxay kala hadleen xaaladda jirta ee Muqdisho taalla ee Garguurta indhalihii dhegelihiida uu rabo inuu ku fadhiyo oo uu rabo inuu qurunsado oo maalinba meel ka neefsisado, qurunkaas bakhtigaa ka dhuuqo. Ilaa uu hadda Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya dowladnimadu hadday expire noqoto, haddaan la cusboonaysiin oo aan dowlad cusub dalkii dalka aysan u dhalan, dalkaas waa burburay wey. Hadda saaka burbur baan ku jirnaa. Waxaan rabaa marka si aanaan u sii kala fogaanoo loo burburin, waxay u baahan tahay dad geed adayg ah oo karti leh oo aqoon-yahanaa oo sharaf iyo wadaninimo ku jirto oo badbaadiya u baahan tahay, sidii ay lagu badbaadin karaan lagu badbaasho. Waxay dhaheen shalay oo laii soo gaaray in ay dhaheen bahashu waxay markaan khatar ku sugan tahay labo inay kala hadleen shalay madaxweynaha Deni. Labo lambar kow horta waxay dhaheen waad aragtaan xaaladda taalla, Siciidow, Ee aan wada hadal furno oo Xamar imow. Tan kalena waxaad mooddaa bay dhaheen haddii Muqdisho caasimadnimadeedii inay meesha ka sii baxayso. Nimanka beesha caalamka oo Garowa tegey baa yidhi. Iyadana waa loo baahan yahay in laga tashado. Ilaa hadda sidaan caasimad haddii kusii aad ilaa waxaan dhibaataa keenaya, waxaa dhaqan xumaa keenaya, waxaan mataqaanaa meeshay ku hunqaaceen in la yidhaahdo oo fiquraaba dhaho keenaya waa caasimadda la leeyahay annagaa iska leh. Haddii ay og yihiin caasimadda in lala leeyahay, ninna gadaal gadaal filadii uma galeen iyadoo mudaxileedkii ka dhammaaday. Ciidana kuma wareejiyeen, shisheeyana uma yeerteen, ninna ma dhaheen hebel iyo hebel baa meeshaan ku hunqaacay oo kuma tagay aqas. Waxyaalaha noocaasoo dhan marka qabiil ahaanta u muujinaysa caasimaddii in la yidhi laga dhigo guri qabiil, oo marna la yidhaha xitaa nin siyaasi ah, hadda Saacid Faarax Garaad oo kale siyaasi ah oo yimid oo isagu musharax ah, intuu yidhaha inuu yidhaha nin seedigeen ah oo dowladdii dhammaaba uu noqday Saacid Faarax Garaad inuu seedi u yahay. Dhaqanxumada noocaasoo kale Fiqi Waraabaa yidhi hadda kahor nin seedigeena yimid, markaas wuxuu yidhi laba albaab baa ka furan nabadgelyada dhan ee Muqdisho, inta kale waa run, waa runuu ka hadla. Midada kale, siyaasigu aragtidiisa hadduu ka hadlo, aragti kale u barbardhigata baa laga hadlaaye. Nin seedigeen ah inuu Muqdisho dhan seedi u yahay, dowladdiina seedi u yahay, waxaa keenaysa dhaqanxumada magaalada caasimaddaas oo la halleeyey oo looga beddelay caasimadnimadeedii. Marka waxay dhaheen niyow, marka waan aragnaa caasimaddii inay sabaynayso, balse kaadi badana waa loo gogol badiyaay. Siciidow, waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaado oo mar kale aan gogol ku dhawaaqno. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi anugu imaan maayo, tegi maayo Muqdisho, daad Nairobi iyo ilaa waa sida uu rabee Garguurtee, waa sida uu rabee Nairobi iyo Kambaale iyo meelihii haddaad ugu celinaysaan waa diyaar bi, laakiin Muqdisho anuguma socdiyo, mana aadayo inta Xasan fadhiyo. Nimanka Hawiya siyaasiyiinta ay xawaaya maalin ay leeyihiin aysan wax mataqaana hadda muuqdo oo natan laho nuxur laho dee jiro oo lagu raaco aysan sheegin. La waxaa la rabaa baasha in la kululeeyo, laakiin haddaan maalba tuteel jasiire intaa tago caa caa ka soo idhaahdo, waa ma tageen baa sheekadu noqonaysaa. Baasha waxaa la rabaa ficil baa la rabaa. Xilligaa ficil bay taagantah. Haddiinaan ficilka inaan fulinna, ayagaa idinku fulinaya. Waad arkaysa in Sheekh Shariif uu lahaa in lagu dila ahayd, in lagu dila ahayd, in la dilaa baa xigta, wax kale maaha. Marka baashanu sideedaba dee siyaasad qofka xun oo khataarka ah wuu soo afjarmaa, si daqiiqadu ku soo afjarmaa, inta fiican baa hadhaa. Waayahay, marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha caalamku waxay isku afgarteen sidii sidaa wax looga bedeli lahaa, hadday caasimo tahay iyo hadday dowladnimo tahay, sidii wax looga bedeli lahaa in laysku raaco lana ogaado lambar 1 dhibaatada Soomaaliya hadda haysa. Markii koowaad ee Jabuuti baa loo qabay, laakiin Jabuuti hadda inay xoogaaba gaabsatayba markay aragtay Turki oo waddankii la wareegaya, inay cadowga koowaad uu yahay Turki weerarka nuga ah. Waayahay, waa qodobka saddexaad ee marka Puntland, iga raalli ahaada, Puntland marka wasiiradeedu maantay ajantayaalkaasay gaarayaan sidii laisku badbaadin lahaa, dalka dowlad looga dhisi lahaa oo dalku aan lagu kala tegin oo qoloba meel intay goosato aysan madax bannaani raadsan, in intaysan dhicin la raadiyo sidii looga bixi lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed xilligan haatana taagan baa iyaguna ka shireen. Nin kastoo caqli laho wax ku dhiiran karana maamul goboleedkiisa, malabada maamul goboleed hadda baktiday oo Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaguna waa inay istaagaan oo dabka shitaan oo istaartaan gaarigooda. Waayahay, qodobka saddexaad oo ugu dambeeya qodobadayda, Fiqi Waraabe waad arkayseen, Sheekh Shariif buu dhaartay, si cad buu ugu dhaartay, waana hunqaacay waa yidhi. Waxaan rabaa marka Fiqi Waraabe Soomaali maaha. Hadduu Soomaali yahayna waa dadkii kacaankii Siyaad Barre islaamuhu keenay. Inuu hadda Kenyaan yahay iyo inuu Yugandhays yahay iyo inuu Burundi yahay, koley dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Waa aragtaa, qofka waxaa laga fiirshaa dhiiggaa laga fiirshaa. Qofka bidhaan ahaan, sotrikala ahaan baa la xisaabshaa, waa la fiiriyaa, moogtaha. Koley dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, kama muuqdo, jir Soomaaliyeed ma leh. Waad aragtaa Dadka Soomaaliga ahu bidhaan buu leeyahay gaar oo ah Ilaahay siiyey. Qofka Soomaaliga mataqaanaa af Soomaaliga bartana, laakiin af Soomaaliga ahayn, dee jirkiisa ka muuqataa. Marka waxaan aaminsanahay ninkaan Soomaali ma aha. Waa dadkii kacaankii Siyaad Barre orphan ahaanta malaha meelaha intii lagu soo tuuray ee lasiiga xareeyo kuleejyada ku xariisnaan jiray oo sidaas lagu soomaaliyeeyey. Ilaa Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, nin wuxuu ahaa Soomaali jecel. Wixii adugu af Soomaali ku hadlaaya meelahaas hadday rabaan ku abtirsadaane la keeno dalka Soomaaliya ku arko inuu Soomaali ka dhigo, yidhahdo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midka wax barta iyo midka reer baadiye ah, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, wuxuu oran jiray waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu oran jiray. Qofka shacabka Soomaaliga Waddani buu ahaa. Marka wadaninimadaas ayaa Maxamed Siyaad Barre ku keenay wixii uu ku koroo dhan. Waayo, fiiri, qofka Soomaaliga oo asalka ah, colaad kastoo dhacda, qofkii soo koriyey oo wax baray ma dhaho cadow buu ahaa, keligitalis buu ahaa, ma dhaho, afkiisa ma soo mari karo. Haddaad aragtaan qof Maxamed Siyaad Barrena keligitalis buu ahaa, waa wacal, ogaada. Nasab maaha, xalaal kuma dhalan, ogaada, wallaahi been maaha. Qof Maxamed Siyaad Barre intuu wax soo baray, soo barbaarshay, ciidan ka dhigay, sargaal ka dhigay, darajo siiyey, ee jaamacada geeyey, yidhaahday Maxamed Siyaad Barre kaligitalis buu ahaa, waa wacal, xalaal kuma dhalan, ogaada. Waxayna u badan yihiin dadka ka soo jeeda Afrikaankan, waayo waddanka waxaan haysan jiray gumaystihii. Marka waxaa la sheegay naago badan oo Afrikaana halkaa in la keenay oo ay ku abaahin jireen. Markaas gumaystahaas Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo waxaa u joogi jiray niman waardiya oo Afrikaan ah. Afrikaankaasna waxaa loo hayn jiraa, laygu yidhi, gabdhaha Soomaaliyeed. Marka wixii noocaas ahaa dadkay dhaleen baa Soomaali laga dhiga oo la weciyey, kuwaasuu ka soo jeedaa Fiqi Waraabe. Xaqiiqan halkaasaa xaaladdu maraysaa. Marka inuu Sheekh Shariif ugu dhaarto Muqdisho, madaxweyne ah, madaxweynihii Soomaaliya soo noqday oo mas-uul ah oo aan hadda carqalato iyo dhibaato aan wadin, ee nin doonaya dhaqanxumada meesha ula fadhiya Garguurta oo la war waxaa dhaqanxumo weeyaan, aduu gurigaan malihidi, guri Soomaaliyeed weeyaane, dalkaana looga taliya oo madaxtooyadii muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Haddaad doorasho rabtaan usoo diyaargarow oo doorasho qabo. Haddaad rabto hadda mataqaanaa madaxtinimo labaad soo diyaargarow. Dadku hadday ku doorayaan ku rabaan, haddayse dadku ku rabinna ka wareeg, doorasho ha la qabtee. Ima qabanahayo inuu yidhaahdo in lagu dila ahay, in madaxa lagu jabiye ahay. Kaaraan buu tegey, hilib iyo bariis, hilib iyo bariis, hilib geel, hilib ari, waxyaala noocaasoo kale ah inuu ku yidhaahdo. Dadka Sheekh Shariif ee beesha Abgaal baa laga arka oo weliba ka soo jeeda Sheekh Shariif. Waxaan kula talin lahaa, jawaab cad baa idinka rabaa, jawaab cad oo aad qofkaas siisaan addoonka sheeyaha oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii keeneen. Haddiinaan taa samayn, hadda maalin walba waxa intuu yidhaahdo haddana ha loo adeegsado intii ciidan la siiyo inuu Sheekh Shariif madaxa hortiina ku toogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.